Halkani waa xarunta barakacyaasha ee magaalada Garowe ayaa hay'adda khayriga Camuud Foundation waxay deeq raashin u qaybisay 500 oo qoys oo ah dadka danyarta ee halkaasi ku nool. Waxaana deeqda raashinka ay ka koobnayd bariis, sonkor, saliid, timir, taasi oo qoys kasta uu raashinkaasi isticmaali doono muddo bila. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayay magaca hay'adda Camuud Foundation oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen barakacyaasha magaalada Garowe.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay soo gaarsiisay magaalada Garowe, gaar ahaan dadkan barakacayaasha ah, raashin dhan 500 oo qoys, raashinka oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Ilaahay mahadii, maanta ayuu soo gaaray 7da Oktoobar. Raashinkaas hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 500 oo qoys, raashinkaasoo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid. Raashinkaas runtii waxa uu soo gaaray dadkii u baahnaa, xilli ay u baahnaana way soo gaaray. Mana aha markii u horreysay hay-adda Camuud Foundation ay timaado magaalada Garowe. Raashin intaan leeg iyo mid ka badanba waa ka qaybisay deegaanadan. Raashinkan runtii dadkan baahi gaaray u qabeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah ee raashinkan idinla soo baxay inuu ka abaalmariyo, wax wanaagsanna ugu bedelo.
Dhankooga dadka barakacyaasha hay'adda Camuud Foundation ay deeqda raashinka gaadhsiisay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaarsiisay 500 oo qoys ah, u keentay bariis iyo saliid iyo sonkor. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Si fiican bay noo soo gaareen, maasha Allah. Qaxootiga barakaca weeye. Haddii Ilaahay idmo, maanta baan halkaan looga qeybiyey, si wacan baan looga qeybiyey.
Hadda waxaana soo gaaray raashin 500 qoys la siinayo, saliidii leh, sokortii leh, bariiskii leh, timirtii leh oo kartoon ah. Maasha Allah, hay'adda Camuud way mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, waxaana uu yidhi:
Hay-addan Camuud Foundation oo iyadoo ayaan ahayn markii koowaad ee halkan timaado, markii hore marar kale oo ka horeeya haddana ay timi. Intii haatan waxaa kan la soo baxday oo soo sadaqaysatana waxaanu leenahay meeshay waxaan ka soo saareen wax ka khayr badan ayagana Allah ugu beddelo. Inta haatan qaadatay oo qaadanaysa oo 500 oo qoys ah oo calafka maanta u galayna, waxaan iyagana Ilaah uga baryaynaa inuu dhacaamo shifala Ilaahay uu uga dhigo oo ku liqsiiyo. Inaha markaan idhaahdo shaqadaasi saasay ku qabsantay, waa shaqo wanaagsan. Intii ka soo shaqaysay iyo inta hadda shaqadeeda wadayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajarkeeda miisaanka aakhiro in Ilaahay iyagana uu ugu daro.
Si kastaba haatee, waa markii labaad ee hay'adda Camuud Foundation ay deeq raashina ka qaybiso kaamka barakacyaasha ee magaalada Garowe sanadkan aan ku jirno ee 2021.